Muslim ma ahanana diinta ka xiga. Marka la weydiiyo, la yidhahdo halkan anaa biyaha ka cabi jiray. Markii la weydiiyo dhibaatadaasaa maanta taagan. Midkaa Tukaraq ahaada, midkaa kale ha ahaado, anugu waxaan cambaaraynaya iyo qofaan wax ka sheegaya maba jiraba, waayo Nabiyullaahi Maxamed ayaa i baray, sala Allahu alayh waalihi wasalam, sibaabu lmuslimi fusuuqun. Annagu laakiin dicaayad baanu ku dhignay, dhaqan baynu ka dhignay. Haddaynu social media noqoto iyo dadka ka hadla aaladaha Facebooka iyo dadka ka hadla, haddii alla kuraya aaladaha kale la isticmaalo, cay iyo xumaan iyo habaar bay noqotay dhaqankooda. Waxna ku islaaxi mayaan, sooma ogin? Sibaabulmuslimi fusuuqun, qofka muslimka cay la caayo waa faasiqnimo, rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Waa inaa cayday oo tirada saasaa tahay, waxaasaa tahay, xumaantaasaa tahay. Sibaabulmuslimi fusuuqun, qofka muslimkaa la caayo waa faasiqnimo. Wa qitaaluhu kufrun, in lala dagaalamo la dilana waa gaalnimo, rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Waa acmaashii gaalada, bal gaalada annaga hadda uga horraynaba ayagu wayba fahmeenoo beri bay soo mareen isxasuuqaas iyo isdilkaas, wayba ka soo baxeenba. Waxay fahmeenaysaa karaamiya wanaag lahayn. Annagiibaba hadda uga liidanaba, uga daranba isxasuuq iyo isdilka. Fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, sala Allahu alayhi wasalam. Bal rasuulkuna wuxuu ka dardaaraya: laa tarjicu bacdii kufaaran, kataashayga dhimashadeeda kadib gaalaha noqonina. Yadribu riqaaba bacdikum calaa riqaaba bacd, yadribu bacdukum riqaaba bacd, qaarkii qaarka kale uu dilayo, xasuuqayo, qoorta ka goynayo. Waa camaladii gaalada oo ay ayagu ka soo baxeen oo hadda ka qaangaareen ayaa annagii maanta ku dambaynaa. Rakhiis iyadoo aan ku dilayno qofkan dhiiggiisa, annagoo ogeyno dareensanayn qiimaha qofkaanu leeyahay. Qofkaan aad arkaysaan, walaalayaal, waa dhismihii Ilaahay. Ilaahay baa dhisay, cid kale ma samayn. Laakiin guryahan iyo masaajidan iyo waxyaalahan magaalooyinka injineer baa dhisay, bini aadan baa dhisay. Maanta hadday duufaan qaadna ama la jajabiyo, injineerkii baa dhisayo no. Laakiin qof bini aadana maanta haddaad dishid, ilma xala dhashay haddaad maanta dishid, balkaala nafta kusoo celi. Soo Ilaahay dhismihiisa ma baabi'inaysid? Kacbada maanta haddii la baabi'iyo waa la soo celin karaa, waayo qofka mu'minka ayaa ka sharaf badan. Xataa Kacbadaad aragteen loo xajiyo, loo cumraysto, lagu tawaafo. Nabiyullahi Maxamed Kacbada ayuu sidaa usoo fiiriyey, markaasuu yidhi: "Ilahay agtii maxaa kaaga sharaf badan? Aad baa ugu sharaf badan tahay Ilahay agtiisa," buu Kacbada ku yiri Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam la hadlay. Laakiin buu yidhi, dhiigga muslimkaa kaa sharaf badan Ilahay agtiisa Kacba. Soo ma aragta? Adiguna waa rakiis, dil, gawrac, baabi, dil, qabyaalad, deegaan, gobolaysi, gurubaysi, caqiido, firaq, kooxo, balaayo, nag. Markaasaa caalamkii caddaanka ahaa saa noo soo fiirinay, nagu qoslaya. Bal waxaa u fiirsada, waxaa u fiirsada. Markaas waxay naga dhaadhicinaya inay haystaan diintii diinta u sharaf badnay. Markaas waxay naga dhaadhicinaya inay haystaan madhabkii madhab ugu saxsanaa. Markaas waxay naga dhaadhicinaya quraan inay haystaan bay naga dhaadhicinayaan bule. Waxa noocana caalamkii waxaynu noqonay inaynu riwaayad inagu riwaadaysto haddaynu muslim nahay, sidaa uu noo eego, sidaa uu noo eego, oo la yidhahdo dadkan balka warrama isxasuuqaya, carruurta, dumarka, qaxooti. Dadka wada qaxootiga waa muslimiin, dadka isdilaya waa muslimiin, dalka wadamadooda baabiiya waa muslimiin. Kadib baa caalamkii sidaa noogu qosliya, noo fiirsanaya. Maaragta, qabyaalad buu midkaan u dagaalamaya, midkaana deegaan buu u dagaalamaya, midkaana gurubaysi buu dagaalamaya, midnana ururkan u dagaalamaya, midkaana firqadaan u dagaalamaya, midkaani midkaan u dagaalamaya. Kadib waa la isharjadaya, balaayaa taagan, xasuuqa iyo dhibaatada iyo dagaalada iyo rafaadka. Nin walbana wuxuu sheeganaya asagu inuu xaq u leeyahay ficilkan uu wado, dagaalkan uu ku jiro, asaga inuu xaq u leeyahay, asagu inuu waxaan xaq u leeyahay nin walba sheeganaya. Markaas kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Group walba waxaa la saxan waxa asaga markaa agtiisa ahaaday iyo wuxuu aaminsan yahay, wuxuu u dagaalamay horteeda la saxan, uu difaacnaya, uu ku agdhimanaya. Laakiin xisaabta Ilahay hortiisa bay taallaa maanta. Nabiyullahi Maxamed wuxuu sheegay dadka qabyaaladda loo adeegsado u dagaalamaya waxay la mid yihiin neef geela oo rati ah oo biyo lagu soo dhaansanayo. Biyaha lagu soo dhaansanaya, waa laga degsanaya. Biyaha lagu soo dhaansanaya, waa laga degsanaya. Qof noocaasa gurubaysiga iyo firaqa iyo deegaamada iyo balaayadan iyo xuduudahan iyo waxaan la samaystay dadka u dagaalamay, Rasuulullahi Maxamed wuxuu ku tilmaamay neef rati ah oo la dhaansanayo oo marna la aroorsanayo, la shubanayo. Intaas rasuulka Ilahi ku matala calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay wuxuuna barayaa, iska daa qof muslima oo laa ilaaha ila Allah ku haya oo Allahu akbar ku haya inaad dishide, qori iyo wax xabad ah iyo seef iyo wixii la midka inaad sidaa ugu fiiqdid oo ugu tilmaantaa Rasuulullahi reebay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulullahi wuxuu reebay oo nacladay qofka dad degan oo mu'miniina argagax geliya. Ilaahay ha naclado qofka argagax geliya dad degan oo mu'miniin.
Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam sidaasuu yidhi. Annaga amarkiisaasoo dhan waan khilaafnay. Waxaa nala saxan waxa weeye waxay maanta ay ummad badan ku taagan yihiin. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu tilmaamay Ibliis inay dadku caabudaan, dadka muslimiinta, dadka tukada Ibliis inay caabudaan. Ibliis waa ka quustay. Ibliisku quus iyo khaatibuu ka taagan yahay dadka musalliinta ee tukada inay isaga caabudaan, laakinahu fi taxriishi baynahum, laakiin kama quusan inuu isku diro oo isku booriyo oo isku hor keeno. Kamuusa quusan buu Rasuulullah yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo yidhahdo: war adaa halkaan xaqu leh, war adaa halkaan lagu siiyey, war adaa saana, war adaa ka saxankaas, war adaa haddaad dhimatay janno gelaya, kii kalena war adaa janno gelaya. Inuu isku boorinayo oo isku yani dirayo kamuusa quusan, laakiin inay toos u caabudaan wuu ka quustay. Shaydaan inay toos u caabudaan dadka ee tukada waa ka quustay, laakiin inuu isku diro waxaasoo dhan kamuusa quusan sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuma ba maanta waad ujeednaa walaalayaal. Waxaad akhrisaan qisada fii suurati Almaa'ida akhriya ee lagaga warramay labadii wiil ee walaalaha ahaa ee Aadam dhalay ee qaatilkii iyo maqtuulkii. Bal dhegaysta qisadaas. Qisada ma waxaan u dhegaysanaa Qaabiil Haabiil gabadheebuu jeclaaday, keese la dilay? Sheekooyinka noocaasa miyaan u dhegaysanaa, mase waxaynu ka faa'iidaynaa qofka walaalkiis dila tukaha waa ka liitaa? Annaga qisada markaanu labadii Aadam ka warramayno, yani Qaabiil iyo Habiil laba gabdhood baa mid walba la kala dhatay, kan tan u jeclaada, kan kale waa dilay, bas intaasaa qisadu noo joogtaa. Laakiin qisada nuxurkeeda waxa weeye qofka mu'minkaa qofka kale mu'minka inuu dhiiggiisa xurmadiisa ilaaliyo, walaalka walaalka kale uu ilaaliyo, qabyaaladii deegaamaysa jirin. Laakiin hadduu ku xadgudbo dilo, Rasuulullaahi wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aayaddaas Ilaahay noogu soo dhiibay. Aayaddana macnaheeda laga faham waxa weeye: ogow haddaad walaalkaa dishid, wallaahi tukahaad ka liidataa. Haabiil iyo Qaabiil markay mid walba wax Ilaahay loogu dhowaado mid walba sameeyey oo mid laga aqbalay kii kale laga aqbali waayey, ayaa kii wax laga aqbali waayey wuxuu yidhi: la aqtulannaka, waa ku dilaya. Kii kale ku yidhi, kii kalena wuxuu yidhi: walaalkay baa tahay, haddaa adiga qacan iisoo taagtid anigu qaxan kuu taagi mayo, kula dagaalami mayo. Kii qaatilkaha ficilkiibuu sameeyey, walaalkii waa ka takhallusay. Kadibna fa asbaxa min annaadimiin, kuwa qoomamo farta qacanta ka qaniina ayuu noqday. Si aabbihii iyo hooyadii meydka uga qariyo ayuu wuxuu damcay inuu meel ku aaso, uu garan kara waaye qaabka uu u aaso. Tukaa Ilaahay soo diray. Tukaa maxaa loo soo diray? In la yidhahdaa la rabaa: ogow tukaa ku dhaamee, tukaa waad ka liidataa. Tukuu muxuu yahay? Muuqaalkiisu ma fiicna, codkiisu ma fiicna, qashinka iyo baktigu cunaa, waxyaala la xadxaduu ka daba wareega. Tukahaasuu ka liitaa qofka walaalkii dilaya muslimka, qofka insaan dilaya tukuu ka liitaa, tukaha dhaama. Qisadu macnaheedu waa sidaas. Qisadu macnaheedu waxa weeye qofka qof dila kaanama ummadoo dhan inuu xasuuqay wey. Qofkii qof bini-aadana dilay inuu ummadoo dhan laayay ayay la mid tahay, ayay qisada laga faa'iidaya. Ee wiil baa kan jeclaaday kan ka dilay ma ahan sidaan u akrinayna qisadan maanta maaha walaalayaal. Akhriya suuraddaas, akhriya suuratu Almunaafiquun, sida iskugu dayeen kuwii munaafiqiinta nebiga la noolaa la tukanayay in ay qabyaalad iyo deegaamaysi ay kiciyaan. Cabdullaahi ibnu Sal, Rasuulullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka markuu kasoo hijraday xaggee u yimid? Wuxuu yimid magaalada Madiina. Muhaajiriintii halkaasay tageen, ansaartii baa soo dhaweeyey. Ree haddii alla kuuran yahay Khasraj iyo Aws, nimankii Yuhuudda la deganaa dadkaas ayaa waxay dhaheen: adinkoo magaaladan iska leh, adinkoo u dhashay, miyaa niman Quraysha oo Maka ka soo haajiray oo ka soo qaxay meesha idinla wadaagaya? Nimanka Yuhuudda sidaasay dhaheen. Bale u fiirsada, waa qabyaalad buu kicinaya, deegaamaysi, deegaankiina miyaa, magaaladiina miyaa laydinkugu imaanaya, laydinku haystaa? Yuhuuddi waxay dhaheen, Yuhuudda bal fiirsada, ilah baa idinku dhaarshay. Yuhuuddi waxay dhaheen ayagoo la hadlaya ansaartii rasuulka soo dhaweysay: war sideebay nimankan Quraysh oo Nebi Maxamed ka mid yahay magaalada mida ka imaaday magaaladiina idinkula maamulayaano, magaaladiina idinla degayaano, see ku dhici kartaa? Waxay abuureen waa deegaamay qabalaysi wey. Bal u fiirsada qisadii Daatu Riqaac, Rasuulullaahi Maxamed uu jihaadka aaday, munaafiqiinta qaar ka mid ay la socdaan, kii ugu weynaa Cabdullaahi ibnu Abi Salool. Maxaa dhacay markii nin shaqaale ah oo Cumar uu lahaa iyo mid shaqaalaha uu ninkaa lahaa ay isku dhaceen? Kadibna kii ansaareed, laanna kaa munaafiqa ree ansaareed buu ahaaye, nimanka ansaare Marka mid walba uu yidhi ree ansaareedi, kii kalena uu yidhi ree muhaajiriina, mid walba qabyaalaysi u damcay oo rasuulku yidhi waxaan waa qurana, iska daaya, maalin dhex jooga waxaad u waxanaysaa. Seebuu iskugu dayay inuu ninkaa qabyaalaad kiciyo. Markuu ku fashilmay ee safarkii lasoo noqday, magaalada Madiina lagu soo socdo, Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hameen ayuu soo guuray. Waxaa meeshii lagu soo hilmaamay Caaisha oo xaaskiisa oo bannaanka xaajo aaday ayaa la mooday gaadiidkeeda inay saaran tahay. Kadibna waa laga soo tegay. Ayadana markii xaajada kasoo noqotay, meeshii ciidanku deganaaye ay timid, waxay aragtay meeshii cidla ah. Nin saxaabi waxaa jira gadaal degi jirayoo dadka markay guuraan wixii ka hara oo ka dhuma usoo qaadi jiray. Ninkii waxuu arka haweeneyda halkaa jiifta, uuna garan jiray, qabla alxijaab bayna ahayd Caaisha. Wuu soo qaaday. Marka nimankii munaafiqiintaha waxay ku fashilmeen qabyaalad inay ka dhex kiciyaan Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii bay ku fashilmeen marka hore. Kadibna markii magaalada Madiina loo soo dhawaaday ayaa waxaa la arkay in Caaisha ay maqan tahay, lasoo hilmaamay. Ninkii munaafiqaa fursad kalu helay. Wuxuu yidhi nebigeenna xaaskiisa waa khaa'inadba, ninka soo qaaday ayay la heshiisoo u hartay oo xumaan la samaysay. Waa la been abuuray, waa munaafiq. Haye, halkaasay gaarsiisay munaafiq qabyaaladii iyo deegaamaysiga wulada buu weli wadaa. Nabiyullaahi Maxamed alayh salatu waxaa u imaaday wiil wiiluu dhalay ninkaas oo saxaabi oo mu'mina. Rasuulka Ilaahay, aabbahay waxaa inuu sameeyey ayaan ogahay, waxaanoo dhan buu sameeyey, waxaanoo xumaanu kugu sameeyey, dil buu mutaystay. Qof kale intuu dili lahaa oo anigu calool xumaan lahaa, anigu waama dilo wey. Rasuulullaahi Maxamed muxuu yidhi? Iga soo argoomuu yidhi, ninka noocaa igu sameeyey, dhib kasta igu sameeyey. Muuse oran. Wuxuu yidhi iska daa, dadku wayse ku sheekaysan Nebi Maxamed asxaabtiisu dilaayay se ku sheekaysan. Adiguna yaa dilaysaa walaalkaa? Isku deegaan baa tihin, isku reer baa tihin. Caalamkii kalea kugu qoslaya, gaaladii wuxuu ku leeya war islaam saxaad haysataa, oo anaad waxay ga dhaadhicinaysaa inaad iga diin fiican tahay, oo anaad waxay iga dhaadhicinaysaa inaad iga caqli fiican tahay ba caalamkii kule. Caalamkii baa kugu qoslaya, qof yo muslimka Soomaaliya, caalamkii baa idinku qoslaya, dunida la yaaban. Nabiyullahi Maxamed waxaa u imaaday ninkaas. Markaas wuxuu ku yidhi laa, ma dilayo, dadka iyo caalamku isa ku sheekaysan Maxamed asxaabtiisuu dilaa, ise igaga faa'iidaysan. Annagana walaalkeen baa dilnaa. Markuu annaga naga waayey gargaar ayuu wuxuu gargaarsaday dad aan muslim ahayn. Kaana annaga wax walba ku hayna bay dheheen. Marka adiga qabyaalad iyo maaragtay sinji suucad ku dishay, adoo muslima, adoo mu'mina, adoo Soomaaliya. Kadib aad qoslaysaa, waxaad leedahay muslim saxanaayo, qur-aankii baan haystaayo, waa soomana baad kadib leedahay. Dadka noocaasa ma xishoonay, ma xishoonayaan. War badankeen maanta ma xishoonayna, ma badankeen waxaasaan ku sugannahay. Caalamkii muslimka intaas u badan waxaa baabao isbaabiyey socona ilaamiyo meel kasta la tiriyo Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, kan waa gaal, kanna waa gaal. Haye haye, soo ma aragtaan? Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi may, asxaabtayda dili mayo. Sabab? Nabiyullahi Maxamed waa munaafiqe, anigu waan ogahay buu yidhi. Adinka mu'miniintana waa ogtihiin inuu munaafiq yahay, laakiin dadka kale aan muslimiinta ahayn iyo carabta kale miyay ogyihiin? Waxay u haystaan mu'min inuu saxaabada ka tirsan haystaan, soo maha? Ha, haddaan dilan marka waxay aaminayaan in saxaabadiisu ninkaa dilaaba aadi maynaba. Haye, siyaasadiisa caalamigaha ayuu ilaalsanaya, islaamka sharaftii qiyamkiisu ilaalsanaya. Ama annagu soo ma ahan, waxaynu xargagoynay kii nala ehel ahaa, nala dhashay, nagu deegaan ahaa. Maxaan daliilsanaynaa? Anaa deegaankan iskale. Maxaan daliilsanaynaa? Waa gaal. Maxaan daliilsanaynaa? Halka ayeydii baa ku aasnaan jirtay. Caalamka iyo duniduna xagee ku tartamayaan? Samada toddobaad baa mid walba raadaar dhiganaya, halkaasay ku tartamayaan. Adiguna adoo miskiina dhulkaadi abaar yahay, dhulkaada haddaa camiri lahayd oo kaa badnaan lahaa, adoo miskiina oo qori baad haysataa, qorigii gaalada soo qaadatay, halka la taa walaalkay baad dilaysa. Kow waa maxay? Deegaanka nigi waay, halka annaga iskale, halka annaga ka biyo cabi jirnay. Markaas ma xishoodkii baa naga wadatay. Markaas waxaan ku wada hadlayna walaalayaal, meel kasta waa kanaan. Gumaystayaashii hore markay dadkeenna dhex dhigeen xuduudo, waxay ugu talagaleen inay weligood ku dagaalamayso, weligood ku sheegay. Walidaalika Ingiriiska gumaystayaasha kuwa ugu liito ahaan jiray buu ka mid ahaan jiray. Wuxuu ku liitay maahan xagga awoodda, xagga awoodda kuwo kale uga liitay, dadka inay dilaan oo iskaga shaqaystaan oo addoonsadaan, laakiin isaga siyaasad kaloo isticmaalay inuu qaqaybiyo ugu talagala oo mid walba yirahda anaa intaa iskale, adna intaa iskale ugu talagala. Isagana ka siyaasad khatarsanaa kuwii cadaawadda u muusin jiray Burtuqaalka iyo nimankii kale ee dadka caadi u dili jiray, Talyaaniga caadiga dadka u dili jiray, u leyn jiray. Ingiriiska ka khatarsanaa. Ingiriiska dhibaatada maba samaynba, way yarayd oo dowladaha kale waa ka yaraa gumaysihaan marka la sameeyey xagga dilka iyo waxaas iyo addoonsiga, laakiin siyaasad kale u degay oo ah kala qaybi. Weligood ku heshiin mayaan, carruurtooda tobnaad ee dhaladooda bay ku dagaalamayaan. Sidii buu yeelay. Dowladaha dunida isku haysta deegaamada waa kuwa Ingiriis gumaysan jiray. Tusaale yar, marka deegaanada Soomaalida ka tagno, Kashmiir fiiri, Bakistan iyo Hindiya waa isku haysta. Ingiriis baa saa ugu qaybiyay ilaa yawmina hada, mid walba mid kale nuclear buu samaystay.
Ingiriisku meeluhu gumaysan jiray wuu kala qayqaybisay ugu dagaalamaan, weligood nusu dagaal ka dhex dhamaan. Aye, waa kaasaa walahi. Aye, Somalilandna waa tana, Puntlandna waa tana, waa laba muslim, waa laba Soomaali, waa laba walaal. Aye, kan kale kan kalu dilay, kan Allahu akbar, kan waa soomaya, kanna waa soomaya, kan waa tukanaya, kan waa tukanaya. Allahu mustacaan. Allahu aan waxba cambaarayn, mana caayay Puntland madaxdeeda iyo Puntland iyo Somaliland madaxdeeda kanaa saanaya. Dadkii labay u qaybsameen, kuwa Puntland bay ahaa dadka xaaraanta ayna soo weeraray iska difaacna. Waa sheekadii moogtaa ururaysigii, gurubaysigii, deegaankiisi, dhiiggan iyo qofkan bini aadanka Ilaahay karaameeyey dilkay dilayaan ka fiirin maya. Kuwii kale sidoo kale, dad kalena mid kana cambaaraynaya Somaliland, midna kanuu caayaya Puntland. Kaana dhaqan muslim miyaa? Ilaah baa idinku dhaarshay, maxay sataraysaa? Waaba cayda maanta o dhan, waa daldantay, xaaraam weeye, Soomaali diid waaye, Somaliland saansa waaba dad, waana lifeka waad ka baxday, waa dad maxaa tartaa hadda ilaah kugu dhaarshay? Oo adiga dembi aad yani shaqaysataan ahayn, dembi aad soo gurubsato waxaan ahayn maad shaqaysata, waad caytantay. Mid kale life soo galay Puntland iyo niman kale yihahdo saas weeye, xafaa tuuga weeye, waa inaan iska celinaa laynaa. Lifeka waad ka baxday ama TV-gii waad ka baxday, maxay kordhisay adiga? Dembi adiga naftaada dhibaato usoo jeeda aan ahayn maxaa korsatay? Maxaa korsatay? Dadku xisaabtami mayaan, dadku aakhiradooda ka fikeri mayaan. War adduunka hadu dhamaanaya, deegaanka waa dhamaanaya, dhulku waaba naga badan yahay. Soomaaliya dhulkii dunida Ilahay ugu qiimo badnaa buu idin siiyey, markaasaad gaajo ku nooshiin oo deegaankaas isku haysataa. Waa naga badan yahay meel kasta, waa kana barwaaqo. Haddii walaalnimo rasmi ay jiri lahayd, laakiin oo dana kale aysa jiri lahayd, haye, oo naga badan wallahi. Waddan sharaf laa Ilahayna siiyey, laakiin waa dille. Xabad unbaa laga maqlaa, qarax unbaa laga maqlaa, dil baa laga maqlaa, gawrac baa laga maqlaa, abaar baa laga maqlaa, baaba baa laga maqlaa. Haye, haddana waa aragtay dhibaato kale hadda qabsatay, duufaano iyo roobab baa baabi'iyey meelo badan oo xeebaha ka tirsan. Haye, dowlad weyn oo awood leh oo raashin geynaysa oo diyaarado leh oo maraakiib dagaalo bad leh ma jirto. Waayo labadii waa is haysataan, de maba heli kartaa waa intaa is haysataan, caalamkuna ma ogola inaad yeelataan. Lakiin haddaan saa ahaan lahayn, aan ahaan lahayn, waxaasoo dhan gargaar iyo caalam iyo waxaa maba sheegi lahayn, waxaa maba sheegi lahayn. Maxaa jira? Eber waa dhamaatay, waa baaba'day. Markay dowladdii dhacday Soomaaliya baaba'day. Kuwii shalay qaarkood ka cabanayay Qadaafi, Qadaafi markuu dhacay baaba'ee. Qadaafi allo noo socay aaminsan yahin hadda Libya. Kuwii Ciraaq Sadaam Xuseen la dagaalamay, maanta Sadaam Xuseen soo noqdo, Ciraaq baaba'day, boqolaal deegaamay noqotay. Markay dalkan wada jiro deegaan Soomaaliya, markay dowlad jirtay Siyaad Barre, haddii hal deegaan iyo hal ul bay ahayd, hal meel baa lasku raacsana sooma, waxbaa jiray, waa baaba'day. Waa kana marka tafaruq, ikhtilaaf iyo kala carar iyo baaba baa imaaday. Ilaa yowmina haadana waa lasii wadaa. Markaasaa kanna kan caayaya, kanna kan caayaya. Maxaa faa'iidaa marka Ilahay ku dhaarsheeya? Islaamnimo saxa miyaan matalayna mase Soomaalinimo saxaan matalayna? Ilahay baan ku dhaarshay. Waa cayday bas, waa kana waad cayday, kana waad cayday. Dagaalkay nagu soo qaaday, meel abaara lagu dagaalamaya haddana go oo gaadiidka gabaruisa gelin oo wax manfaca adduunye, manfaco aakhira aysan lahayn, meesha la abuuri lahaa, la maalgelin lahaa aa lagu dagaalamaya, dhiig ku daadanaya iyadoo soom. Haye, kuwo kale hubbay haystaan Soomaaliya koonfurteedo, waxay leeyiin dadkan dhan waa gaalo iyo dowladdan Soomaaliya gaalo wey. Iyaguna baadidii jira meel waxaa lagu dagaalamaya abaar ah oo geedihii qalaleen oo shahaadanaya oo waddooyinkii baabe'een oo carruurtii baabe'een oo hooyooyinkii umul raaceen oo hooyooyinkii qaxootiya. Waxaan la fiirin maymeelaabagu dhaarshay. Haye, waxaa la wax ma fikirkeena xagee jiraan ilma adeerayaalo? Wallaahi dal adduunka laga helaya. War Yuhuuddaad aragteen, Yuhuudda ilaayaa baabi'iya. Iyagoo Yuhuuda ayaa waxay u socdeen inay helaan dal ay Yuhuudi leedahay. Dal adiguna dalkaadii baa sii baabi'inaysaa, sii bahdilaysaa. Ceeb baa maalin kasta caalamku ka maqlaya. Iyagoo Yuhuudana waxay raadiyeen inay helaan dal ayaga u gooniya oo la yidhaha dalka Yuhuud. Dal wallahi qaali waay, dal qaali waay, laakiin waa kana silcinay fanash. Wallahi waa ku caasinay deegaamadeenna iyo dalkeena, waa ku caasin, waa ku caasi garowna xuquuqul waalideyn. Sharaf waxaan ku leedahay waa dalkaada, laakiin waa baabi'is, qacmaada ku baabi'is, si dadmaniyo si toosa waa ku baabi'in. Soo ma fitankan iska daya. Anigu waxaan kaga digay waxa weeye dadkii is haysta u waani ama u ducee keliya, laakiin waxa weeye inaad tiraahdid cay, cayda annaga dhaqan ahaan noqon. Dadkan social mediaha yani isticmaala ama layfafka soo gala ama waxyaalahan sameeya, kan u caaya, kan maxay faa'iideen aadan ku dhashay? Qaar wuxuu leeyahay Somaliland waa haddii la goonigoosho Soomaalinima diidanta. Somaliland baa la dhahaabay, Soomaalinima isa ku diidanta ka badbadiska. Haddii la kuriya maanta dad wada badan ay dad badan wadaan, waa xaaraan, caqli sharci diiday.
Laakiin asagoo qaxootiiska ah oo Yurub ku galay tahriib, oo haddii Alla ku uraya cayr iska qaatay yaroo kooban, oo cayr yarkaa kusoo gartay, wayfa yar inta qol yarana dowladdu dejisay, ayuu halka wuxuu kasoo caayaya dad muslima Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed ayuu kasoo caayaya. Haddana wuxuu sheeganayaa inuu Soomaalinimo rabo oo jecel yahay. Soomaali buuba caayaya, Soomaalinimo see ku rabta? Soomaali mid Soomaaliya caayaysa, kan Soomaali maahan. Midda kale, markaad Yurub u tahriibaysa ama Ingiriiska aadaysa ama Faransiiska aadaysa ama meel ka maxaa ka doonta? Nolol baan ka raadiya. Kaadaa ka sharaf ma samaysad, dadaa samaysta waxaas. Dad baa u halgamay, dagaalay soo mareen way, laakiin way fahmeen dagaal khayr lahayn iyo gurubaysi iyo deegamaysi iyo qabyaalad iyo cay adunku cayda awtaa. Kadib wuxuu leeyahay Somaliland. Anigu runtaa idiin sheegayaa, Somaliland weligiina ma tegin oo yani deegaankaas kama soo jeedin, laakiin runtaa idiin sheegayaayo Somaliland intaasay nabad ahayn. Dadka Soomaliya kale isbaabiinaya, nabad wanaagsan, ammaan, Ilaahay ha u siyaadiya, ha u siyaadiya, ha u siyaadiya, ha u siyaadiya. Laakiin waxaan maanta dadkeena ku dagaalamay leeyahay Ingiriiska noo sameeyey iyo Ingiriiska nooma samayn iyo Ingiriiska aanu daliilsanayno, waxaan caqligeena iyo diinteenna aad bay ugu xuntahay. Taas way midaan rabaa inaan idinla wadaago, walaalayaal. Sharaf waxaad ku leedahay waa dalkaada, wallaahi bilah. Laakiin madax Soomaaliyeed, kan Puntland nacay, Somaliland nacay, waa madax Soomaaliyeed, waa madax Soomaaliyeed. Adigu adiga Puntland baa lagu leeyahay, madaxweynihii Puntland, madaxweynihii Somaliland baa lagu leeyahay. Dad baa doortay dadkan, adigu kama caqli badnid, ay adiguna dadkana kama caqli badnid, ayagaa doortay. Aye, isagii baa saan u noqday. Lakiin waxaa la rabaa in la fahansiiyo dadkan qiimaha bini-aadanka uu leeyahay, bini-aadankan dhiiggiisa iyo sharaftiisa qiimuhu leeyahay. Qof bini-aadana, bini-aadan Ilaahay taagay oo abuuray, warshad gooniya ma samayn, Ilaha abuuray, waa dishay. Ilahay dhismihiisaa burburisay, marka waa baabi'isay ilmihii ilma Ilaahay wuxuu dhisay oo dhismihii Ilaahay uu taagay aada burburisay. Waxaa tiri Ilaahu dhismahaan raalli kama yihi. Qof bini aadan markaa dishay, soo ma aragtaa? Ilahay caqligeenna ha nagu soo celiyo. Laakiin aakhiru zamanku waa dhibaato badan yahay, nin walba masaalix gooniya oo sakshiyaada u dagaalamaya. Haye, aakhiru zamanka qofkan qofka wax ku dilay garan mayo. Maantadan dad baan dili weydiin, maxaad ku dishay? Wallahi garan mayo, waa laysoo diray. Haye, Allahna fahansiiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xadiis qiimo badan oo ka warramaya nolosheennan maantada tan, xaq iyo baatilkii la isku daray baan kusoo gabagabeynaya. Xadiiska Nabiyullaahi Maxamed ayaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, xadiis qiimo badan. Nin baa wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid a ayaan soo safray buu leeyahay, anoo la socda dad safar ah ayaan waxaan soo marnay buu yidhi, oo aanu soo gaarnay saxaabiga la yihahda Abuu Muusa Alashcari, Ciraaq wey, annagoo ka nimid duulaamadii jihaadka qayb ka mid a furmadii hore, annagoo marka soo marnay magaalada Kuufa la yihahda, Cabdullahi ibnu Mascuud joogo, ayaa aniyo nin ila socdo wuxuu yidhi waxaanu idan ka dalbanay Cabdullahi ibnu Mascuud inaan usoo galno. Wuu noo soo galay, waa uu noo soo idmay. Markaynu aanu usoo galnay oo aynu u tagnay oo aan la hadal la sheekaysanaan soo noqonayo, masaajidkaan soo galnay. Marka masaajidkii iyo suuqii dad badan baa taagtaagan oo ishaysta oo taagtaagan, bimacnaa urursan. Markaasaa waxaan waa soo meesha maxaa ka jiraan ka buuqa muxuu yahay dadkaan meesha? Markaasaan waxaan ku yidhi, maxaa meeshaan ka jira? Ninkaasi hadlay, nin baa dadkii la hadlay oo dhex fadhiya. Markaas nin baa waxaan ku yidhi, ninkaasi yuu yahay? Markaasu wuxuu yidhi, ma reer Basra adigu tahay? Haa baan ku yidhi, reer Basraan ka imaaday buui. Waa garanaya reer Kuufa inaad ahayn, waayo reer Kuufa haddaan ahnay ninkaa waa garanaya hadlay. Ninkaasuu yidhi waa Xudayfat Alyamaan radia allahu canhu, saxaabada rasuulka ka mid ah oo dadka u sheegaya xadiis rasuulka Ilahi uu ka maqlay. Waan soo orday buu yidhi. Marka ninkii baan usoo dhawaado, Xudayfaan usoo dhawaaday buu yidhi radia allahu canhu. Markaasaa waxaan ka maqlay Xudayfa oo dhahaya, kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi can alkhayr. Saxaabadii iyo dadkii kale waxay ahaayeen kuwa rasuulka weydiiya khayrka, wa kuntu as'aluhu can ashar, aniguna sharkan weydiin jiray. Yani xadiiskaas Xudayfa warinaya. Xudayfa wuxuu leeyahay dadku waxay ahaayeen kuwa khayrka rasuulka weydiiya, wixii wanaagsan, anigu laakiin waxaan weydiin jiray sharka. Sharka waa maxay? Si aan iskaga ilaaliyo. Wa caraftu ana alkhayra lam yasbiqnii buu yidhi, faqultu yaa rasuula Allahi, hal bacda hada alkhayri min shar? Khayrkan iyo horumarkan iyo islaamkan iyo walaalnimadan iyo wadajirkan Ilaahayna siiyey, shar ma ka dambeeya? Qaala rasuululahi wuxuu yidhi, nacam, haa, waa ka dambeeya. Xudayfa rasuulku wuxuu ku yidhi, tacalam kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisa baro, Wattabic maa fiihi, waxa ku dhex jirana raac uu ku amrayo. Saddex jeer buu rasuulka hadalkaa yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Markaas hadalkaana ku celiya, waxaan ku yidhi: hal bacda hada alkhayr, khayrkaan ma ka dambeeyaa? Yani hal bacda hada ashar khayr, khayrkaan haysana dheh, hal bacda hada alkhayri sharu, shar ma ka dambeeyaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi: fitanun wa sharun, fitan iyo balaaya ka dambaysa iyo shar. Qultu: yaa rasuul Allahi, hal bacda hada shari khayrun, sharkaa dambe khayr ma ka daba imaanaya labaad? Qaala: hudnatun calaa dukhanin, khayr laakiin aan saafi ahayn baa imaanaya. Dadkii khayrkii iyo sharkii isku khalday, xaqii iyo baatilkii isdhexgelinaya. Soo ma aragtaa? Soo ma aragtaa? Sharkii iyo khayrkii isdhexgelinaya, lama kala fahmay wixii saxnay, wixii dhan isdhexgeliyey. Kan dilkan wuxuu leeyahay waa jihaad, kan walaalkii uu dilay wuxuu leeyahay waa adaa ka saxanay, ahlu jannaa iska celi. Aye, kan wuxuu ku leeyahay muslimka waxa suuqayo gowracaya waa fii sabiili illah, Allahu akbar. Kan wuxuu ku leeyahay deegaanka annaga iskale inaan u dagaalamana, diintaana amrays. Waa kaasa, waa walaalo, waa muslim. Kan waa soomaya, kan waa soomaya, kan waa afur haddii alla guuran yahay waa tukanaya, kan waa yani haddii alla waa laa ilaha illa Allah, kan qur'aan bu akrinaya, masaajid baa deegaanku ka iyo waxay ku kala duwan yahin lama kala, waa madaahibtii, waa wada dad. Markaasa caalamka cadaankaasaa u fiirsan, wuxuu leeyahay waxaa fiiriye wala qashinka ah nagu qoslaya, wallahi bilaa ceeb baan adduunka ku noqon ceeb. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam: khayr iyo shar isku dhex jira, balaayo khayr aan saafi ahayn baa imaanaya, qiic dhex yaallo. Qultu: yaa rasuul Allahi, hudnatun calaa dakhanin maa hiya? Maxaa loo jeedaa rasuulka Ilahi, khayr aan saafi ahayn maxaa ka wada? Qaala wuxuu yihi: laa tarjicu quluubu aqwaamin cala aladii kaanat calayh. Dadku siday ahaan jireen ma noqonayaan. Kii shalay wanaagsanaa maanta waa isbedelaya. Xataa hadday is heshiiyaan uurxumay isu wada hayaan. Dadkan dagaalamaya haddii maanta la wada heshiiyo, mid kale ka shakinaya. Waagii sidii laisku ahaan jiray layskuma noqonayo rasuulka iyo sala Allahu alayh wasalam. Maanta haddaynu raana Soomaaliyada hore haddaynu soo celina sidii la ahaan jiray lama helayo daris wanaaggii iyo walaalnimadii. Laa tarjic, leanna waxaa jiirtay fitankii iyo balaayadii baa dhex jiirtay. Laa tarjicu quluubu aqwaamin cala aladii kaanat caleyh, dadka qalbiyadooda siday ahaan jirtay kusoo noqon mayso. Qultu: yaa rasuula Allahi, hal bacda hada alkhayri sharun? Yacni khayrkaas aan saafiga ahayn shar kale ma ka dambeeya? Oo khayrka xataa saafiga aan ahayn oo hoos hoosaaba laisku haystaaba. Qaala wuxuu yidhi: yaa Xudayfa, tacalam kitaab Allahi wattabic maa fiih. Kitaabka Ilaahay baro, waxa ku dhex jirana raac. Laakiin sidaa u raacaysi waa sidee? Sida fikirkayga. Nin walba kitaab buu sheeganaya, qaala Allahu rasuul, qaala rasuulullah, qaala Allahu tacala. Nin walba kan kana dilay. Ma aayaddaa baraysa? Ma barayso. Aayaddaa waxay ku dhiseen fikirkoodii kooxaysi iyo fikirkoodii iyo madaahibtooday ku dhiseen. Aayaddu ma barin waxaan, aayaddu waa ka beri, laakiin ayaga soo luqunjibaaray. Waxaa baraya waxa iyaga ka soko ay soko mariyeen ayaa baraya, oo ah yani madaahibtan iyo firaqan iyo kooxaysigan iyo goobolaysigan iyo guruubyadan iyo deegaaminkan lakala qoqobay gumaysuga, waxaasaa isku diraya oo aayadda ay ku dhisiyaan fikirkeeda, tafsiirkeeda. Laakiin aayaddu sidii saxda u raaxmayaan oo Ilahay iyo rasuulkiisa laga soo gaaray. Wuxuu yidhi, qultu waxaan ku: yaa rasuul Allahi, hal bacda hada alkhayri sharun? Khayrkaa aan saafida ahayn hee shar ma ka dambeeya? Oo kay saafida ahayn baaba laisku haystaaba. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fitnatun camyaa, fitna indhala, yacni kii saxnaayo kii khaldanaa la kala garan laya, samaa oo dhagala. Dadkan wax dilaya wax maqlay maya. Haddii maanta o dhan la yara rabbi ka cabsada oo dilka iska daayaya dhiigga, dhagahoodii waa dam, macsidaa yani dabooshay dhiigga muslimka. Lidalika Nabiyullahi Maxamed wuxuu tilmaamay qofka markuu dhiigga galo dhiigga ma xishoonayo. Nabiyullahi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu dhiig daadiyo maba xishoonayaba. Gabadha waa dilaya, haweeneyda waa dilaya, ilmaha waa gowracaya, odayga waa dilaya, siyaasiga waa dilaya, wadaadka waa dilaya, qof cafinaya lama arko. Waayo dhiiggiis waa najaasaysan yahay asagoo dhanba, ma xishoonayo. Rasuulku yiri qof mara hadduu dhiig daadiyo wixii laga xishoon jiruu sheeganaya, annagaa ka dambaynay ciyaal la laayay daad maqlaysaa. Aye, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi fitnatun camyaa samaa, fitna indhala. Macnaha waa maxay? Qof kasta jiiraysaa wey, qof ka leexanaysa ma jirto. Qofkaana yani xataa kuwii kuwa la jiray maanta way dilayaan. Wallah, kuwii maanta kuwii isla jiri jiray hadda waa islaynaya, maanta dadka waa islaynaya. Alqaacida iyo Dawaacish walaalay ahaan jireen, haddana waa kana Libiya ku dagaalameen oo Afghanistan bay ku dagaalameen, Ciraaq iyo Suuriya ku dagaalamayaan. Waa kana waa laa ilaha illa, kana calin madow tawxiid ku qoran wata, kana calin madow tawxiid ku qoran wata. Aye, kan waa gaal kabule, kana waa kana gaal dhiiggiisa waa xalaal huf. Ilaah baa idinku dheershay mantiqa iyo luqadan wax lagu miisaamay waxaa la siin kara ba ii sheega. Ma Nabiyullaahi Maxamed baa saanaa u dhaqmi jiray?
Madiinu Maxamed baa saan ilaahay idinku dhaarshay. Waa fitna indhala, laakiin kana kanu taageeraya wuxuu leeyahay kanaa saxan, kana taxan, labadii kale waa isdilayan, wax oo dhan musalsal buu noqonaya dhiiggii daadanaya. Waayo fitnatun camiyaa, fitna indhala samaa oo dhagala baa haysata, masiibaa ku dhacday. Rasuulullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitnada yaa hogaaminaya rasuulka Ilaahay? Bal dhegaysta. Calayha ducaatun calaa abwaabi naar. Fitnada waxaa dul taagan oo hogaaminaya dad ducaad ah. Ducaad maxaa loo jeedaa? Wadaad. Wallahi waxaa dhiigga daadanaya wadaad waa sax buu ku leeyahay, iska celi. Kuwii Soomaaliya qabaa'ilka waagii hore Soomaaliya dagaalami jiray, digigi allahu akbar, kuwa waxay dhihi jiray ree hebel waa gaalo ama ree hebel waa annagaa ka saxan, jihaad baa allahu akbar. Kuwii soo duulaya qabaa'ilka Soomaaliya 90-aadkii, 94-tii, 91-dii, ilaa 90-kii, 93-dii, qabaa'ilkiis dagaalamayay, kana wadaad buu lahaa, kana wadaad buu lahaa, ka waraan jihaad laa huf, waa muslima walaalka oo Soomaaliya wuxuu dagaalamaya dalkiisu baabi'inaya oo dalkiisa sii dhacaya, sii hoobanaya. Rasuulka Ilahay wuxuu yidhi ducaatun calaa abwaabina. Maantada tan aynu joogno, maantada tan kuwaa muslimka laynaya ee diin iyo jihaad u haysta wadaad bay leeyihin u fatwoonaya, waa xaq gala. Kuwan kale deegaamada isku dagaalamaya, maamul goboleedyada iyo dowladaha iyo madaxweyneyaasha iyo maamulada iyo ciidamada isku dagaalamayna, wadaad iyo mid siyaasi iyo booriyay leeyihiin oo dhahaya iska celiya, anagu dhiig Soomaaliya ma rabno, lakin waa nolol ku asbay, iska celiya. Calayha ducaatun calaa abwaabi naar, laakiin waa albaabada naar bay haystaan, ducaad wey. Fain mutta yaa Xudayfa, rasuulku wuxuu yidhi Xudayfow haddaad dhimatid wa anta caadun calaa jadri khashabatin yaabisatin khayrun laka min an tattabica axada minhum. Waa dardaaranka Rasuulullaahi Maxamed qof walba uu siiyo maantada nool, anigu aan ka mid ahay, adinkuna aad ka mid tihiin. Xadiiskan dhegayso kuna dhaqma, iska daa fitanka iyo kala xigsiga iyo qabyaaladda iyo gobolaysiga. Waxay is haystaa iyaga u taalla. Haddaa waanin karti unu ducayn karti u ducaawaani, haddii kalena afkaada haysa iyo adinkaada afku dhiiglaha noqon. Imise maanta noolo afku dhiiglayaala, imise maanta noolo gacan ku dhiiglayaala, imise maanta noolo uur ku dhiiglayaala, dhammaantood dhiig bay cabeen, mana xishoonayaan, mana yaxyaxyaan. Toobadda Ilahay waa furantahay. Laakiin rasuulka Ilahi wuxuu ku yaa Xudayfa, haddaad dhimatid adoo geed qallalan salkii haysta oo geeridu halkaa kugu imaato, khayrun laka min an tattabica axda minhum. Dadka isdagaalamaya mid inaad raacdid waxaa kuu dhaanta keligaa inaad meel ku noolaatid. Sala allahu calayh wasalam. Waana dardaaranka qaatay maanta anigu aan ku noolahay, alxamdu lilah. Somalilandna waa walaalahay, waa dadkay, Puntlandna waa dadka. Waxaa iga watay waa jecla kaan inaan tago, kaana aan jecel. Waxa iyagu isku haystaan Rabbi ha ka saaro, hana garteen caqligooda iyo diintooda. Waxaanaysa amray waxaan gumaystayaal iyo balaayo soo shaqa tagto dadkan isku dartay ugu talagashay inay dhigeen. Ilaahay ha fahansiiyin taa inay gartaan, laakiin dhihi maya kanaa gar daran, kanaa gar leh, kanaa khaa'ina, kanaa tuuga, sida dadka qaarkood ee hadaaqaya Yurub iyo qaxootiga ku noolaa caydha iska qaato, dad guryahooda ay dhisteen ku dhex noolo, guryahooda soo duminayo, dadkooda soo caayay. Wallahi xaqiiqa wey, markaad caayaysid madaxweynaha Somaliland aad leedahay waa khaa'in, dadka Somaliland oo dhulkuna baa khaa'ina, waayo waa aabahood, waa adigii xukumayde, adigu did amaye, laakiin meesha waxa ka jira waaye. Haddaa Puntland kii ka xukuma caydina, waxaad reer Puntland o dhan baa cayd. Soomaaliya madaxweyne sideed waa maxay? Waa aabaha labaad ee dadka, soo maa? Adigu qoonsano ha rabin, laakiin waxaa jira rabitaankaada wax ka xoog badan oo ah inaada dadka caayin waxna ka sheegin. Nabiyullaahi Maxamed sibaabu lmuslim, Muuse Biixi soo muslim ah, Cabdiweligaa soo muslim ah, Farmaajo soo muslim ah, madaxweyne kaloo muslim soo. Sibaabu lmuslimi fusuuq. Qof muslim oo la caaya waa faasiqnimo. Faasiqnimo waa maxay? Ha cafuna leh. Faasiqnimona waa maxay? Waddadii saxdahayd baad ka leexatay. Qof muslim la dagaalatina waa gaalnimo. Idan waxaad noqotaa qof ka afhaysta fitanka ay dhibaatada socoto. Deegaankaa ku noolaan kartina ku noolow, deegaankaa aadi kartina aad, deegaankaa u ducayn kartina u ducee. Amaa kana social media dadka dhex yaacaya khaa'inimada iyo tuugannimada ku nool iska daa, kuwaasaa ku kaado caydha qaarta. Qaarkood Faransiis joogaan, qaar Australia joogaan, qaar Ingiriiska joogaan, qaar Maraykan iska reero guryo ay dhisteen inta iska fariistay internetkooda iska caaya dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dad ku abtirsado, isku jinsi isku diin yihiin soo caaya. Kuwa xagga iska dhiga. Wallahi se wadaniyaha wadaniga dhabtaa qaraha dhahaya wadanigii guusha maxaa wadaniga waa nin dhintay, maxaa wadaniga annagu leeg fitnatun camaya dadka fitna indhalaa ku dhacday, waxay ammaanayaan ma garanayaan ba xataa qofka.